Sanadkii kii bilowdo bishu ay 8 tahay, soomaadan soo bixin Puntland magaxumaad noqon. Mudug iyo ilaa bari, Buhoodle iyo Baran, dadku haysbariirshaane, nabad waartayugubaaq ugu baaq, nabad waartayugu baaq. Mudug iyo ilaa bari, Buhoodle iyo Baran, dadku haysbariirshaane, nabad waartayugu baaq ugu baaq, nabad waartayugu baaq. Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaaye, baadiyo aqontale barbaarta wax u qabo. Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaaye, baadiyo aqontale barbaarta wax u qabo. Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaaye, baadiyo aqontale barbaarta wax u qabo. Waa maalin, maalin bilicsano, burjiyo wanaaglo, Soomaalida Puntland ubax wada babinayaan. Waa maalin, maalin bilicsano, burjiyo wanaaglo, Soomaalida Puntland ubax wada babinayaan. Badal inaad samaysaa ballanaad ku qaadeeye, midkaan baajinayno aan ka baydhi noqo noqo noqo, aan ka baydhi noqo. Badal inaad samaysaa ballanaad ku qaadeeye, midkaan baajinayno aan ka baydhi noqo noqo noqo, aan ka baydhi noqo. Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaaye, baadiyo aqontale barbaarta wax u qabo. Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaaye, baadiyo aqontale barbaarta wax u qabo. Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaaye, baadiyo aqontale barbaarta wax u qabo. Sanadkii kii bilowdo bishu ay 8 tahay, soomaadan soo bixin Puntland magaxumaad noqon. Sanadkii kii bilowdo bishu ay 8 tahay, soomaadan soo bixin Puntland magaxumaad noqon. Mudug iyo ilaa bari, Buhoodle iyo Baran, dadku haysbariirshaane, nabad waartayugubaaq ugu baaq, nabad waartayugu baaq.
Bari Buuhoodle iyo Baran dadku haysbariidshaane, nabad waartayugu baaq ugu baaq, nabad waartayugu baaq. Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaaye, baadiyo aqontale barbaarta waxu qabo. Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaaye, baadiyo aqontale barbaarta waxu qabo. Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaaye, baadiyo aqontale barbaarta waxu qabo. Waa maalin, maalin bilicsano, burjiyo wanaaglo, Soomaalida Puntland ubax wada babinayaan. Waa maalin, maalin bilicsano, burjiyo wanaaglo, Soomaalida Puntland ubax wada babinayaan.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waa ku faraxsannahay horta inaan wasaaradihii soo booqano. Haddana wasaaradda haweenka, wasaaradda haweenka un baa la yihahda, laakin wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska wey. Muhiimkuna waxa weeye dumar waxuma qabanee, horumarinta qoyska inay iyadu u tahay irid laga geli lahaa. Qoysku salka lagu fadhiya waa hooyo. Marka taasaa keenaysa in la yihahdo horumarinta qoyska la yidhaahdo weeye guruuga isku haya runtii bulshada Puntland iyo Soomaaliya dhama maanta. Guruuga waxaa la yihahdaa, maxaa la yihahdaa, bahalkan cinjirka ah oo lagu dhejiyo marka laba reeb la isku dhejiyo la rabo lastig kan isku hayaahi bulshada waa dumarka weeye. Say sheegtay Faadumo, laga soo bilaabo ilmaha korintooda iyo waxbaridooda iyo xanaaneyntooda iyo horumarkooda iyo qoyska, ilaa hadda ayagu in badan oo ka mid yihiin breadwinnerska, dadka dareerka u shaqeeya oo u adeegahay waa dumarka weeye. Marka doorkiina ma moogin, laakiin hal waa qiraya iyaga oo kaalintaa ku jira, haddana mas'uuliyadaha markay timaado, maamulka markay timaado, baawarka la qaybsanaya markay timaado, waxaa moodaa raggun isku soo koobeen. Runtii waxa weeye arrintaasi waa in laga gudbo, dumarkana xuquuqdooda la siiyo. Waa run, waa ka wadinisan yihiin dadka intiis kale, been sheegi maayo. Waan aaminsanahay inay fi sabiilillahi waa niyad wanaagsan yihiin, voluntary ku shaqaysaa, waa taasa, mushaharna ma qaadato, wax kalena ma hesho. Waxay xooggeeda iyo ay ku tabarucayaanna waxa weeye waa niyad wanaagooda iyo waddan jacaylkooda wey. Marka haddaan kaalinta ka soo bixi weynay, waan ognahay, waan aaminsanahay runtii ya, laakiin waa waktigii idina aad istaagi lahaydeeno xuquuqdiina aad miisku garaaci lahaydeen. Baarlamaanka ugu horreeya inaad tirahdaan waxa weye mey annaga xuquuqdii guddoomiyaha baarlamaanka laga qoondada, waa inaad tirahdaan odayaasha, waa inaad miiska ugu garaacdaan iyo isimada tirahdaan awa xuquuqdayadii.
Qoondadeeda waa in la helaa, waa inaad tiraa.
Runtii taa weye, waa inay helaan, campaign garaysaan ya, sida ragga u ordayo ina ordaan baa laydinka rabaa, wuxuu iskama yimaadaan ya. Marka wixii taageeraa iyo support ana dowladda aad ka heshaan insha Allah, iyo inaad runtii way jiraan hadda dad advocacy badan u sameynaya. Waa ii yimaada anaga ragga Puntland oo gabdhaha u doodaya ii yimid oo u hadlaya. Sababta waxaa weeye way muuqataa doorkooda in loo baahan yahay inay aad u muuqdaan saaxadda siyaasadda, saaxadda maamulka, kulle inay ka muuqdaan baan rabaa insha Allah. Marka tan kale oo baahida gaarka ah oo Sanaag qabto ama dumarka Sanaag ahaan aad qabtaanna, Insha Allah qoraal ah ayaan idinka qaadi doonaa. Wixii hadda barnaamij baan wadnaa ah horumarinta gobolka Sanaag, marka kaasaan marka ka insha Allah wixii qoonda aanu haweenka kolley gobolka o dhan weeye. Marka idinkaa dhowta allocationkiina iyo saa u qaybsanaysaan, idinka ayay gobolka u taallaa, idinka iyo raggiina u taallaa insha Allah. Marka waa mahadsan tihiin, guul baan idin rajeynayaa. Allah idin fududeeya shaqada, shaqada fiican wadaan hore usii wada, waa guuleysanaysaan insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waa maalin, maalin bilicsano, burjiyo wanaaglo, Soomaalida Puntland ubax wada babinayaan. Waa maalin, maalin bilicsano, burjiyo wanaaglo, Soomaalida Puntland ubax wada babinayaan. Badal inaad samaysaa ballanaad ku qaad.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf, rabbina say makahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf, rabbina say makahay.
Samawada halyaygii Soomaali magaceed sarakii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saarow, soo dhowow, soo dhowow hogaanshe. Samawada halyaygii Soomaali magaceed sarakii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saarow, soo dhowow, soo dhowow hogaanshe.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow mudane, soo dhowow Cabdi Weli, soo dhowow hogaanshe. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow mudane, soo dhowow Cabdi Weli, soo dhowow hogaanshe.
Waa lagu sugaayo sacab tumaayo, ubax sara u hayne, mahadale salaama. Waa lagu sugaayo sacab tumaayo, ubax sara u hayne, mahadale salaama.
Siradkeeda cadceediyo sagal waa iftiimiyo, sabadii barwaaqiyo saadaashii milaadiyo, sahankii nabadda waarto, soo dhowow, soo dhowow hogaanshe. Siradkeeda cadceediyo sagal waa iftiimiyo.
Barwaaqiyo saadaashii milaadiyo sahankii nabadda waarto, soo dhowow, soo dhowow hogaanshe.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow Cabdi Weli, soo dhawow hogaanshe. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow Cabdi Weli, soo dhawow hogaanshe. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow Cabdi Weli, soo dhawow hogaanshe. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow Cabdi Weli, soo dhawow hogaanshe. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow Cabdi Weli, soo dhawow hogaanshe. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaansharo rabbina sayma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaansharo rabbina sayma tahay.
Samawada halyaygii Soomaali magaceed saraakiil ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhowow, soo dhowow hogaanshe. Samawada halyaygii Soomaali magaceed saraakiil ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhowow, soo dhowow hogaanshe.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow Cabdi Weli, soo dhawow hogaanshe. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow Cabdi Weli, soo dhawow hogaanshe.
Waa lagu sugaayo sacab tumaayo ubax sara u hayne mahadale salaama. Waa lagu sugaayo sacab tumaayo ubax sara u hayne mahadale salaama.
Siradkeeda cadceediyo sagal waa iftiimiyo sabadii barwaaqiyo saadaashii milaadiyo sahankii nabadda waarto, soo dhowow, soo dhowow hogaanshe. Siradkeeda cadceediyo sagal waa iftiimiyo sabadii barwaaqiyo saadaashii milaadiyo sahankii nabadda waarto, soo dhowow, soo dhowow hogaanshe.
Waxaa farxad noo ah maanta inaad halkan noogu furto bangigii dowladda Puntland farcii Baran oo imkaaniyaadkeeda u dhan yahay iyo qalabkii IFMIS-ka iyo wixii oo dhan wasaaradda maaliyaddana ka wada shaqaynay iyo xisaabiyaha guud. Wasiir, ku soo dhowow saad ugu soo dhoweysa madaxweynaha.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mudane Axmed Cali Xaashi, golaha xukuumadda, gudoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi, gudoomiyaha bangiga, dhammaan golayaasha halka isugu yimi oo dowladda iyo dhammaan saxaafadda iyo sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, mudane madaxweyne, sida la sheegay maanta halkan waxaanu ku furaynaa, aad furaysaa insha Allah, oo sharaf innagoo dhaynoo ah, deegaamada Puntland oo dhanna sharaf u ah, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Highland, in maanta bangigii halkan la furo. Wasaaradda maaliyadda iyo bangiga Puntland waa mataano, waana isku shaqo. Dadaal badan baa la sameeyey. Maantana dakhligii bisha kowdeeda, kowda ilaa maanta intii dakhli soo xirooday waa lagu shubay. Hadda waa lagu shubay, markaad xarigga ka goyso baa insha Allah la shubayaa. IFMIS-kii oo ka shaqeeya 8 gobol oo Puntland, sagaalka gobol uu ka wada shaqeeyaa, laakiin meesha la yidhahdaa Cayn waxaan systemkii waan la geyn, wuxuuna ka shaqeeyaa isagu Sool buu ku shaqeeyaa. Laana tan systemkeedu awal ku shaqayn jirta Boosaaso, isagana systemka hadda hal ku shaqeynaya IFMIS-ka. Dakhli kasta oo soo gala maalinta dakhliga soo xirooda, wasiirka iyo kulli agaasimaha iyo xisaabiyaha guud waa toos bay u arkayaan, kabacdina halkaasaa laga maamulayaa. Hadda wixii ka dambeeyana ee dakhligii la geyn jiray Boosaaso la geyn jiray lagu shaqayn jiray halkanaa lagu shubayaa. Haddana dhowr iyo tobanka casho dakhliga la soo xereeyey haddaa la shubaya, markaad furto baa la shubayaa. Adeegyadii la qaadan jiray kulli halkaa laga qaadanaya, maamulka gobolka, amniga, booliiska, hay-adaha dawladda oo awal ku qoondaysnaa Sanaag iyo Highland halkay ka qaadan doonaa insha Allahu. Barnaamijka IFMIS-ka baa lagu shaqayn doonaa. Kalsooni bayna annagana noo tahay, shacabkana kalsooni bay u tahay inay kalsooni shacabku qaataan. Mid baa marka ku dardaarmaya shacabka, waxaa kula dardaarmaya bangiga waxaa loo furay idinkaa laydin furay. Lacagta la rabo inaad bixisaan baa la rabaa in la dhigo, meel kaleoo lacag laga keenayaa ma jirto. Cashuurta inaad bixisaan baa laydinka rabaa. Lacagta markaa bixisaan taasaa la rabaa inaannu ku celinno, oo dawladdu ballan qaadaysaa, oo gaar ahaan wasaaradda maaliyadda ballan qaadaynaa inaannu ku celinno adeegyada bulshada, ha noqoto wixii loogu shaqeeyo, ha noqoto caafimaad, ha noqoto jaamacadda, ha noqoto biyo, ha noqoto kulli waxaanu ballan qaaday inaanu ku celinno. Laakiin shacabka waxaan ka codsanaynaa, haddii mar bangiga yimi hawl baa idiin soo kororta. Hawsha idiin soo kororta maxay tahay? Waa inaad cashuurta bixisaan. Cashuurtuna barya kuma timaada, khasab baa laydinkaga qaadaya. Ciidankana haddii rabid waa amri doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Inahaas baan ku soo koobaya haddana.
Wasiir, guddoomiye, saxaafadda iyo dhammaan shaqaalaha gobolka, barasaabka iyo maayirka iyo dhammaantoodba, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, anigu waxaan raacayaa tii wasiirka ayaan sii xoojinayaa. Dadweynaha ku nool gobolka, gaar ahaan degmada Baran iyo dhammaan inta kaleba, waxaan runtii ku sii xoojinayaa, maadaama aanu nahay golihii shacabka, in dadku cashuurta bixiyaan. Dowladnimadu cashuur bay ka bilaabantaa. Cashuur Maraykanka ka timi ama dad laga ururiyey baa charity laynoo siiyaa. Marka waxaad ogaataan, wixii aad jeebkiinna ka bixisaan ayaa jeebkiinna iyo dalkeennaba gelaya. Xagga baryala'aanta, anigu waa qabaa, wasiirku waan ku raacsanahay. Cashuurta Yurub iyo Maraykan la qaadaya barya laguma qaado. Cashuur waxaa lagu qaadaa institution dowladeed, station, jeel, maxkamad. Waxaan dadka waxgaradka badan jira oo 28-kaa sano ku maamulayay, madaxweyne, waxay ku maamulayeen dadkani dhaqan iyo is-ixtiraam iyo wanaag bay halkaa ku soo gaarsiiyeen. Waxaan u baahan nahay wacyigelin ha idiin noqoto, cashuurta la baxa, dalkeenna ku dhista. Madaxweynihii waa kaa, wasiirkii maaliyadda waad arkaysaan, guddoomiyihii bangiga waad haysaan. Wax maanta idinka dhimani ma jiraan. Waxa dhiman oo keliya inaan isku tashiga lagu ballamay aad kow ka noqotaan, diyaarisaan cashuuraha dowladda hoose. Madaxweyne yar, waxaan u baahannahay in konsolkii deg deg loo dhiso, in wasiir ay u baahan yihiin laga caawino qaabkii xisaabiyaha gudaha mase bugaagtii iyo nidaamka xisaabtii dowladda hoose. Hadday bilaabantana, Dowladnimadii Puntland way ka dhammaystiranta halkan, laakiinse inta wasaaradda maaliyadda kale ay ka soconayso waxaa dhiman tii dhabta governansiga. Jeelku wuxuu ku xidhan yahay dowladnimadeenu ku xidhan yahay, UN kuma oggola. Waa laysku haystaa, waa laysku haystaa, waxaa lagaga baxayaa.